Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Dadka Soomaaliyeedu meel kastoo ay joogtaan, war tuug ahal ma aha, oo qaraabo ma aha, oo saaxiib ma aha, oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno, oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno, oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka xishooto, kii la dhacayna maxaad u samaynaysaa? Marmarka qaarkood xanta fule xantii ma moogaan la yiriye, waxaana soo gaaro dadka qaarkiis oo mas-uuliyiin ah, oo ganacsato ah, oo maxaanku idhahdaa qaarkood ay akhyaar odayaala yihiin, oo qaarkood ay culimo yihiin, inay leeyihin war lacagta maxaa u bixinaysaa? Haddaad bixiso kolley maxaa wax lagu qaban maya, qofaa iska qaadanaya. Maxaa u bixinaysaa midaa maxaanku idhahdaa daara ku dhisanaya? Maxaa u bixinaysaa midaa baabuur beled buruufoo maxaanku idhahdaa qiimahaas jooga yaa laga siinaya? Wax lamida meeshaas waaye meesha ay xukuumaddu ka jawaabtay shalay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale khudbad kulul ka dhex jeediyey masaajidka madaxtooyada. Dagaal ka dhex qarxay kooxda Damul Jadiid oo bilowday inay dhexdooda isfashiliyaan. Mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo lagu qabtay lacago malaayiin ah oo ay xadeen. Iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku dhex eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale khudbad kulul ka dhex jeediyey masaajidka madaxtooyada Soomaaliya, taasoo uga hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira musuqmaasuqa iyo boobka hantida dadweyne oo mas'uuliyiin dowladeed ilaa iyo hadda ay u xiran yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ay u muuqataa in uu qaadayo tallaabo weyn oo u muuqata in uu kula dagaalamayo waxaa loogu yeero musuqmaasuqa iyo boobka hantida dadweynaha. Sidoo kale xaaladdu waxay markan u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos iyo si dadbanba uga hor imaanayo boobka ee ku imaaday Puntland, waa boobka ka jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee dalkan oo mas'uuliyiin dowladeed waxay doonaan ay ka sameystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay masjidka madaxtooyada Soomaaliya in diyaar u yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa, cid kastana aysan u ogolaan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn boobka iyo musuqmaasuqa hantida dadweynaha, wuxuuna sheegay in xilligan ay doonayaan inay ka hortagaan waxa uu ugu yeeray boobka hantida dadweynaha, oo uu sheegay in qof kastaahi oo is soo taagta ee musuqmaasuqan lagu soo eedeeyo toos ay telefishinada iyo sidoo kale dadka ugu soo bandhigi doonaan. Madaxweynuhu maanta masaajidkii waa kii istaagay, war la yaab leh ayuu sheegay Cali Yare Cali oo qoraal kooban ka soo qoray hadalka madaxweynaha. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, anigu musuqmaasuq waa necbahay, qofkii aan ku arkana telefishinka ayaa dacwadiisa si live looga sii deynayaa. Madaxweynaha sidaasi yidhi oo aan ka hadlayay waa madaxweynaheenna Xasan Sheekh, ma ahan madaxweynaha maamul goboleedyada. Waa hadal madaxweynuhu ku sharfan yahay. Horta madigfeer ayuu ninkii ku heesay, waa duni sirgaxane aakhiru samaane allahayo nasadambaxe ayuu yidhi, oo markaasuu ula jeedo in ninka musuqmaasuqa la dagaalamayaahi uu isagu musuqmaasuq geystay, taas oo uu ula jeedo in uu Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah isaga iyo qoyskiisa loogu eedeynayo musuqmaasuqa hantida dadweynaha iyo inay lunsadeen boqolaal lacag ah oo maanta daaradha dheer ay kaga dhiseen gudaha dalka iyo dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay masaajidka madaxtooyada, wuxuuna sheegay in dowladdiisu la dagaalamayso musuqmaasuqa oo ay dooneyso inay daba jarto. Wuxuu sheegay inay hayaan shakhsiyaad lagu tuunsan yahay xatooyo xoolo dadweyne oo ay laamaha garsoorka baaris ku wadaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in aan waxba laga qaban karin howlaha dowladdu ballan qaaday haddii aan lala dagaalamayn musuqmaasuqa, isagoo ka digay in qof musuqmaasuq lagu helay aan laga daba imaan karin si looga sii daayo gacanta hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Kordhinta canshuuraha ayuu sheegay inay sax tahay xilli isla dowladdu ay ka laabatay oo ku celisay 50% agabyada qaarkood ayuu sheegay inay tahay in la kordhiyo lacagaha ee ay ka qaado dowladda. Waa markii shanaad ee madaxda dowladda federaalka ah ay musuqmaasuq ka digeen 7 maalmood gudahood, taasoo ka dhigan inay soo gaarayaan digniino muujinaya baaxadda xatooyada hantida dowladda iyo canshuuraha la qaado oo ka imaaneysa dhanka iyo beesha caalamka. Xaaladdu waxayna u muuqataa markan inay faraha kasii baxayso, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay ku qabaan musuqmaasuqa, xilli beeshii caalamka ay toos ugu sheegaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay ku fashilmeen gudashada howlaha shaqo ee horyaalla dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, taasoo ah arrin hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu ku qanciyo beesha caalamka ayna la dagaalamayaan waxa uu ugu yeeray boobka hantida, taasoo ah tallaabo lagu qancinayo caalamka kadib markii saaxiibada caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ay si cad u sheegeen inuu xoogeystay boobka iyo musuqmaasuqa ka dhex jira hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay kooxda Damul Jadiid oo bilowday inay dhexdooda isfashiliyaan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inaan looga daba imaan karin qof lagu soo xiray musuqmaasuq, taasoo markaas uu ku dhiga hadlayay xubno siyaasiyiin ah oo dhowr jeer madaxweynaha ugu tegay in uu dib u dhigo maxkamadeynta rag lagu soo eedeeyay musuqmaasuq, taasoo hadda u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay laba garab kala noqdeen oo si weyn loogu kala tegay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo in saaxiibadiis uu ka diiday wax hadal ah oo la xiriira in arrintaas si hoose loo dhammeeyo. Balse waxay u muuqataa in markana ay fashil ku dhowdahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, kadib markii isla xubno ka tirsan golaha wasiirada ay hadda u muuqdaan in dadka musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey ay garab iyo taageero weyn u raadinayaan si hoos loogu dhigo arrintan oo ah tallaabo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in caalamka iyo sidoo kale dadka Soomaalida ku tuso in musuqmaasuqii uu dabar jaray dowladdiisiina la dagaalantay. Arrintanna waxay abuurtay khilaaf weyn oo ka dhex qarxa Damul Jadiid oo hadda ay bilaabeen dhexdooda isfashiliyaan. Xasan Sheekhna uu sheego in bannaanka lasoo dhigi doono cid kastoo musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo duwan lagu eedeeyo. Mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid ayaa lagu qabtay lacago malaayiin ah oo ay xadeen, waana sababta madaxweynaha Afeef ugu sii sameysanayo inaan looga daba imaan shakhsiyaadka musuqa lagu hayo oo hadda ku dhowaad 20 qofood ay u xiran yihiin arrin la xiriirta musuqmaasuq iyo in ay dhaceen hantida xoolaha dadweyne, taasoo hadda la leeyahay waa arrin si weyn Xasan Sheekh Maxamuud uga gaashaamanayo, maadaama xubnaha musuqa lagu hayo ay qaarkood xeel ka hayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka waxa ay sheegayaan in Soomaaliya dhaqaale xumo baahsan uu ka jiro, arrintanna ay qasabtay in caalamku ay culeys saaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si ay ula yimaadaan waxqabad la taaban karo oo la xiriira nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.